Caafiya, faataxada u maro. Waxaynu kaloo aynu u ducaynaynaa dhammaan lixdaa xubnood oo uu Cabdisalaam, Professor Cabdisalaam Yaasiin iyo ka nool yihiin iyo Xasan Ciise, afartii kalena ay naga hooseeyaanna, dhammaantoodba waa u ducaynaa. Kuwa dhintana Allah u naxariistaynu leenahay, kuwa noollaa Allaha caafiyaynu leenahay. Waxay kale oo duca iyo mahadnaqba mudan dhammaan ururkii dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaalida SNM, kuwa nool, kuwa dhaawacmay ee naafada ah iyo kuwa dhintayba, dhammaanba waynu mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa kuwa noolay inay xis iyo sharaf ku noolaadaan oo ay carruurtooda iyo ubadkooda iyo tacabkooda ay kuwii ku farxa ee ku raaxaysta Alla ka yeelo ayaynu iyaga ugu ducaynaynaa. Kuwa naafadaana abaalkiina waa ma gudi karo, shacbiga reer Somalilandna abaalkiina ma gudi karaan. Kuwa naafada ah ee ragga halkan laga tilmaamay qaar dhitinaya aad arkaysid halkan soo fulfuulayey, oo ugu horreeya guddoomiyaha ururka Sooyaal uu ka mid yahay, Yuusuf Maydal ka mid yahay, Xasan Dugulo halkan soo fadhiistay uu ka mid yahay, Shombood halkaa isku salaamay uu ka mid yahay, iyo ragga kale ee inaga maqanba, dhammaanba mahad iyo sharaf bay mudan yihiin. Laydinma ilaawi doono reer Somaliland, dhalinyaro iyo waayeelba idinma ilaawi doonaan. Waxaan intaa raacinayaa halkan Xasan, saaxiibkay Xasan, cabashuu ka muujiyey. Cabashadaa waa la qabaa, waayo raggii SNM ahaa waa runtiisa darajada tii ugu liidatay baa la siiyey. Kuwii ururada joogay ururada halkii ugu liidatay baa ciidamada lagaga daray, waa la ilaaway runtii. Ragga ilaaweyna dee way isgaranayaanoo annagu dowladda cusubi dee waxay joogtay iminka 3 bilood, waananu u qaban doonaa insha Allahu tacaala madaxweynaha iyo xukuumadda oo ay wasiiradii waaweynaaye SNM raggii ay fadhiyaan, oo uu ka mid yahay Xuseen Axmed Caydiid iyo ninka la yidhaahdo Cabdalle, wasiirka arrimaha gudaha Cabdalle Saneere, Cabdalle Maxaa Carab, iyo ragga kale ee joogaaba, iyo Badho Saabka oo isaguna nin qaali oo dee SNM ka mid ahaa, Professor Cadaad. Kulliga iyo fariinta waanu qaadaynaa oo madaxweynaha unu gaadhsiinaynaa. Laakiin waxaanu leenahay kuwii kabayba waa innaga, kuwii laaweyna waa innaga. Waa SNM raggii ka tirsanaa ee hogaaminayey ee xogaalka ahaa ayaa darajadana baday, halkaana dhigay. Annaguse kolley waa soo kabi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan mar walba u ducaynayaa kuwii dhintay iyo kuwa noolba waa loo ducaynaya. Waxaa intaa raacda, Soomaalidu in badan baynu ku soo tacabnay, dhallinyaraa tihiin, heesaha ka maqashaan. Reer Somaliland ama reer waqooyigu in badan baa waxay yidhaahdeen shantoo israacdee weynayda. Waxay yidhaahdeen Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsada. Waxay yidhaahdeen calayow hadhici hadhicliin. Tacab fara badan bay Soomaali ay reer Somaliland geliyeen, laakiin maxay ka faa'iideen? Abaal la'aan iyo xumaan bay ka faa'iideen. Waana ta abuurtay halganka inaynu gallo. Soomaali iyo sharafteeda cidda ka shaqayn jirtay, cidda ku tacabtay, cidda halkaas soo gaadhisay, cidda gobonnimadii calankii ugu horrayse keentay waa reer Somaliland ee 26-kii Juun 1960-kii gobonnimada qaatay, ee markii dambe Soomaali isla baahi doontay, ee ku dagaalantay oo halgantay waa reer Somaliland ama waa reer waqooyi. Abaalkeedu muxuu noqday? In la laayo, in la yidhaahdo madaxweynuhu waa ununka, ra'iisal wasaaruhu waa ununka, jalanka ciidanku waa ununka, guddoomiyaha baarlamanku waa ununka, wax walba waa ununka, inagoo ka cilmi badan oo ka caqli badan oo ka raganimo badan layna dafiro. Taasaa keentay halgankii iyo dhawaaqii dheeraa ee 6-dii Abril lagu dhawaaqay, ee raggaasu ay dhallinyarada ah ee aqoon-yahanka ay noogu dhawaaqeen, inana aynu halganka ku gallay, ee aabbayaasheen iyo walaaladeen iyo raggeenna ay ku dhammaadeen oo ilaa iminka lagala daba socdo. Xasan Jawaar iyo xukuumaddiisa waxaan leeyahay, Xasanow, koonfuri lix gobol bay ahayd, lixdii gobol ay ahayd Jubbada Hoose waxay la baxday Jubbaland, Jubbadii sarre waxay la baxday Bayland bay la baxday, Banaadirna Banaadirlaan bay la baxday, Hiiraanna waxay noqotay Hirland bay la baxday, Mudugna Muduglaan bay la baxday.
Boosaasana waxay la axmaday Puntland bay la baxday. Dee lixdaa mid ee Somaliland ha ku wareerine, lixdaa ka waran. Somaliland waa dawlad, Somaliland waxa weeye waa dal, Somaliland waa nabad, Somaliland waxa weeyaan raggii ku soo tabcay baa ilaashanaya, Somaliland raggii ku tabcay baa dhistay. Waxa weeyaan Somaliland waa nabadoo waa arkaysaan, barwaaqaa loogu nool yahay, nimcaa loogu nool yahay, sharaf baa loogu nool yahay. Qof kasta oo Soomaaliyeed ayaa ku nool reer Somaliland daayo oo maanta raaxa ku nool oo nabadgelyo ku nool. Somaliland maanta waxay igsanaysaa ictiraaf, waana helaysaa. Xasanow, maxaad yeeli? Way helaysaa oo waa la hubaa. Xukuumadda cusub ee uu hogaaminayo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa aqoonsigii keenaysa, waa la hubaa taa. Taana waynu ku bushaaraysanaynaa, qalbigeena u sheegayna. Waxaan intaa raacinayaa, maalin dhaweyto ayaa nin reer koonfura ayaanu xaflad isugu nimi, xaflad meher oo hablaaya. Dee weli Soomaalidu way kala guursataa. Dhowr wasiir baanu ugu tagnay. Wuxuu yidhi, "Waryaahe adeer, miyaanad bodyguard wadan?" "Maya," baan ku idhi. "Weligayba ma kaxaysan. Gaadhiga miyaan askar kula socon?" "Maya," baan ku idhi. Wuxuu yidhi, "Xamar, caasimadda Muqdisho, ninka agaasima waaxeedka ah iyo ninka magaranaysa xildhibaanka ah iyo nin kastaaba wallaahi baanu suuqa mari karin. Halkaa idinku reer Somaliland meel walba aa idinkoo xora oo nabad qaba aa maraysaan, lacagtiinnu suuqa daadsan tahay, suuqiinnu sidan yahay, quruxdiinnu sidan tahay." Waxa weeyaan markaa waxa weeye wuu la fajacay. Waxaanu leenahay Xasan, fariintaan u marinaya halka waxa weeye, Xasanow, Somaliland waa nabad. Xasanow, Somaliland waa barwaaqo. Xasanow, qof kastaaba oo islaamaya, qof kastoo Soomaaliya Somaliland wuu ku dhex noolaan karaa. Xamar ka waran, Xamar iyo koonfur ka waran, meeshaa doonto gee. Waxa weeyaan waxaan ku soo gabagabaynayaa xukuumadda reer Somaliland, madaxdii kala horreysay, kala dambeysay, ee uu Cabdiraxmaan Axmed Cali ugu horreeyey, ee uu haddii Ilaahay maayo Maxamed Xaaji Cigaal ku xigay, ee uu ku xigay Daahir Riyaale Kaahin, ee Axmed Maxamed Siilaanyo ku xigay, ee uu Muuse Bixi ku xigay, iyo madaxweynaha ugu dambeeyey, dhammaanteedba Somaliland qorin isku dhibkaasi ku jirtaa. Annana waxaanu filaynaa inaanu qorin iska dhamayn doono. Somaliland walaalo ah, mid ah, wada jir ah, gacmaha is haysata ayaanu ka dhamayn doonaa. Somaliland la wada leeyahay ayaanu diyaar ayaanu dhisi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.